Xogayaha dhallinyarada ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa barbarkeyga taagan. Xogaya, shirweyne xisbiga ayaa soo gabagaboobay. Shirweynuhu qaabkii uu dhacay iyo hogaankii la doortay, dad badan waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabe wuxuu ku soo noqday markii afraad. Arrintaasi dad kale oo hanle miyayna xisbiga joogin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Som News TV iyo Cabdirasaaq horta aad baan u salaamay iyo inanka kameramaanka. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan xisbi weynaha Cadaaladda iyo Daryeelka, guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, golaha dhexe, fulinta iyo dhammaanba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taageerayaashiisa. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo tahniyad runtii shirweynaha sida farxadda leh noogu soo dhammaaday. Walaa Cabdirasaaq oo su-aasha aad weydiisay, isma lihi qof ka mudan baa jira guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen. Guddoomiyuhu tacab iyo cudud iyo wakhti buu gashaday qarankan Somaliland. Cid kaga mudan inuu madaxweynaha Somaliland noqdana ma jirto. Waanaanu ku dhisaynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa dhallinyaro ahaan in cududdii iyo taageeradii mar walba maxay ahayd aanu la garab taagannahay. Waa hogaamiye maxay ahayd mar walba jecel inuu soo saaro da'yar qiimo leh, inuu maxay ahayd uu soo saaro dad qarankan wax ka bedela. Isagana waxaan u ballan qaadaynaa doorkan insha Allah inaanu madaxtooyada Somaliland uu noqdo hogaamiyaha hogaamiya, hiil iyo hoob aanu la garab istaagno, wakhtiga iyaga iyo cududeedaba aanu gelino oo aanu u garab taagannahay. Iminka xaggan waxaa taagan isaguna dhallinyarta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Runtii waa guddoomiyaha hirgelinaya in da'yar caynkaasi ay soo baxdo. Waxaa farxad weyn ii ah anigoo xisbiga iminka sanad iyo 4 bilood joognay in guddoomiyuhu sidoo hagar la'aanta uu noo garab taagan yahay, aniguna aan u garab taagnaan doonno insha Allah. Doorashadana way dhici doontaa, waana dhacaysaa, waanaanu insha Allah biidni illaahi kariim waan ka shaqaynaynaa dhallinyaro ahaan qaranka Somaliland siduu guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen madaxweynaha qaranka uu noqon lahaa.